Iyadoo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle xarun lagu daaweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka, ayaa waxaa xaruntaasi soo gaadhay waxyeello xooggan oo ay u geysteen dabeelo xooggan oo habeenkii ka dhaca magaalada Buuhoodle. Dabeelahan ayaa waxay burburiyeen qaybta ragga loogu talagalay ee dhismaheedu uu ka samaysan yahay jiingada, inkastoo dadkii halkaasi ku jiray ay ka badbaadeen burburka xarunta soo gaadhay. Haddaba waxaa maanta soo gaadhay xarunta mas-uuliyiin isugu jira maamulka Khaatumo iyo xubno ka mid a qurbajoogta deegaanka iyo qaar ka mida bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Xasan Cabdi oo ka mid a qurbajoogta iyo Brofesor Cabdishaafi Axmed Cali oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle.
Goobta aan joognaa waa Xabeeb Mental Hospital in Buuhoodle. Halkan maanta waxaanu doonaynaa inaannu fariin ugu gudbinno marka ugu horraysa dadweynaha gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaad arkaysaan cisbitaalkii dadka dhimirku ay ku jireen magaalada Buuhoodle in dhibaata la soo gudboonaatay oo uu dunsan yahay. Shalayto ayaa dabayli qaaday cisbitaalkii oo markaa dhisme ku socdo, dadkiina ay ku jiraan 48 qof oo rag ah ayaa degganaa. Waad arkaysaan, indhihiinna ayaa idin macalina, gurigii waa dumay, dabayl baa qaaday. Guud ahaan dadka cisbitaalka jooga waa 89 qof. Qaybta burburtay waxaa ku jiray 48 qof oo rag ah. Qaybta kale ee guriga dhismaha caadigaana waxa degan 40 qof baa degan oo dumara. Calaa kulli xaal, waxaynu u baahannahay dadkeenni sida ugu dhaqsaha badan inaynu wax ugu qabanno oo gurigii dib ugu dhisno.
Oo aynu joogno 5-tii bishii labaad February 2013, waxaynu dhex joognaa cisbitaalka waalida ee Xabeeb Hosbital. Cisbitaalkan dad badan ayaa ku xaraysan oo 90 qof ku dhadhow, 89. Dadkaa 100-ka ku dhadhow ee halkaa ku xaraysan ee rag iyo dumarba leh waxay u baahan tahay waxqabad, in wax loo qabto ayay u baahan tahay. Arrintaa dhismaha dumay ee bilowga ahaa ee temporary-ga ahaa ee dumay in dhismihiisa laysu kaashado, arrintaasna reer Buuhoodlaha gudaha jooga ay ka qayb qaataan.
Doctor Xabeeb oo ah mas-uulka xaruntan ayaa isaguna ka hadlay halkaasi, isagoo aada uga murugaysan dhibaatada soo gaadhay dadkan qaba xanuunka dhimirka.
Masiibadan macnaha soo gaartay, macnaha waxaan ilmeeyey wax kale ma aha. Survey aan samayno tuulada liira Ceegaag, hal qoys afar qof baa ka xiran. Waxay ka xiran yihiin muddo dhowr iyo 20 sana ay lugta ka xiran yihiin. Waa afar qof isla dhalatay. Macnaha riboodyada aan helaynaa waa wax laga yaxyaxo. Bal fikir, waxaan furray cisbitalka maanta ku meelgaarka ah, waxaan furray 5-tii bisha koowaad, maanta oo maantana waa 5-tii bisha labaad, waa 30 cisho, waa muddo bil ah. Okay, cisbitaal markuu cusub yahay, marka intelligent ahaan, professional ahaan, caqli ahaan, waayo aragnimo ahaan, marka aan fiirin cisbitaal cusub barashadiisa waxay u baahan tahay muddo 3 sano ah inay dadka soo camiraan. 3 years ay u baahan tahay. Waa fahamsoo maaha? Wuxuu ku camirmay 6 maalmood buu ku camirmay. Marka intaan in la egna way baxeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo Maxamed Ducaale.
Waxaan idin leeyahay, inta halkan iminka ka dhacday dabeeshu ay qaaday, qoladeennan reer Buuhoodlaa ku filan, maxay ahayd samayskeeda. Intan iyo in ka badan ba waynu qaban karnaa, waana la qabanayna haddii Alla idmo. Qurba joogta waxaan leeyahay, daawanayo waa dadkiinnii, daawanayo waa dadkiinnii, daawanayo waa dalkiinni.
Waxaan ka codsanaynaa oo aan dhammaantiin idinka codsanaynaa in aad kacdaan, ninkii neef adhiga haya iyo kii mid geela haya iyo kii shilin haya iyo kii xitaa jawaanka bariiskaa kii haya, kiilada sonkortaa kii haya, in gacan laga wada geysto cusbitaalkaasi sidii u hergeli lahaa, dadkaas sidii walaaladeena ee carruurteenniya ee aabbayaasheenniya ee gabdhaheenniya ee walaaladeena sidii gacan loo siin lahaa. Cudurkaana Rabbi isagaa dabiibaya ee dhakhtarka loo siin lahaa gacan, wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay jiifsan lahaayeen. Iminka waa kuwaa waxa ay ku jiifaan, ma aha inay halkaa jiifsadaan. Waa kan dhulku, dhulkan waa inuu shamiito noqdaa, loo shamiiteeyaa, loo hagaajiyaa.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu magaalada Buuhoodle soo gaaray Dhaktar Xabeeb, islamarkaana uu xarunta dhimirka ka furay magaalada, ayaa waxaa guud ahaan laga ururiyey dadkii qabay xanuunka dhimirka ee dhex mari jiray magaalada, iyadoo iminka indhahaagu aanay qabanaynin dadka qaba xanuunka dhimirka oo magaalada dhex wareegaya. Waxaana dadkaasi lagu xareeyey xaruntan xalay dabayluhu ay burburiyeen. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.